Madaxweyne, waad ogtahay ninka ku bedelayaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire yahay. Waad ogtahay inay dadkiisu wataan heer baa la gaadhaa, dadku yahay hugaagii, marna yahay hubkaagii, hawa aad la'aanteen habeen aanad baridin. Ninka askariga ee dhabarkiisu uu runtii tolan yahay, ee dhabarka ka jabay, ee silsiladda lagu xidhay. Maanta halkan waxaan ku qabanaya kulan warbaahineed. Kulankaygu wuxuu khuseeyaa u diyaargarowga doorashooyinka guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolada qaar. Maanta waxaa ka socda kaadh qaadashadii. Marka ugu horeysa, maro horar badanna waynu ku wacyigelinay, waxaan usoo jeedinaya muwaadiniintu inay qaataan kaadhasha. Kaadhasha marka aynu qaadano, ujeedada aynu u qaadanana waa inaynu gudanno waajibaad dastuuriya ah, oo taasoo ah inaynu dooranno cidda aynu hoggaanka u dhiibanayno. 2017-kii bishii Nofembar 13-keedii reer Somaliland waxay u dareereen inay doortaan cidda hogaamin doonta 5-tii sano ee aynu soo dhaafnay. Natiijadii 5-tii sano ee doorashadii Nofembar 13-keedii waynu haynaa. Reer Somaliland waxaa waqtigaa kursiga ku fadhiistay Kulmiyihii cusbaa. Waxaa isweydiin mudan, Kulmiyihii cusbaa maxaa laga dheefay, maxaa laga dhaxlay, maxaase maanta xaalkiisu maanta waa noocma, halkeese bulshada reer Somaliland joogaan? Kulmiyihii hore ee uu hoggaanka ka ahaa cabqarigii weynaa ee siyaasiga, dhaqaalayahankii, halgamaagii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo, waxa uu ku suntanaa horumar ballaadhan oo bulshada dhexdeeda socda. Kulmiyaha cusub ee uu hogaamiyey Muuse, bulshada reer Somaliland waxay ka dhaxleen bulshada oo qaybsanta, dhiig daata, sixir barar, aafooyin iyo masiibooyin, maamul xumo, hoggaan xumo sababtay, dadkoo kala irdhooba, walaalnimadii oo dhimata, uurkii bulshada oo kala go'a amba kala guura. Garlawaa kii lahaa, hadduu uur kala guuro soo amuur culus maaha. Bulshadu maanta meel halisa bay maraysaa. Xisbiga talada haya ee Kulmiye inuu xal u helo mashaakilkaa isagoo hal abuurkiisa lahaa, waxa kala weynaatay oo kala weyn siyaasadda furfuran ee isku haynta leh ee Waddani inuu mar walba faaqido ama uu faalleeyo, iyadoo waddankii Kulmiye uu badhna qori ku diray, badhna hadal ku diray. Haddana waxaa kala weyn inuu ka hadlo isdoorashadii ka dhacday iyo dimuqraadiyaddii quruxda badnayd ee xisbiga Waddani dhexdiisa. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo dadku ay ka filayaan nabarrada qaranka gaadhay sidii loo dheyi lahaa ama dawadiisii inay bulshada la hor yimaadiin, iyagoo ku hadaaqaya xisbigii Waddani Xirsigii guddoomiye ku wareejiyey iyo murashax Ciro, Cabdiraxmaan Ciro murashax maaha. War taayada waxba idinkama khuseeyaan. Annagu waxaanu wadnaa hogaamiyeyaal dabacsan, degan, dulqaad badan, hadaf leh, warkoodu cad yahay. Kulmiye maanta wuxuu ka xishoonayaa inuu inagu yidhaahdo Muuse Biixi waa musharax, waayo sidaynu warbaahinta inta badan aynu kala soconno, waxaad arkaysaa iyagoo midhihii Cabdiraxmaan soo saaray qaadka ka mid ah sheegayo la Kulmiyaa soo sharaxaya. Haddaba waa midhihii Cabdiraxmaan soo saaray. Waxaan rabaa in yar bulshada reer Somaliland, maadaama aynu kaadhqaadashadii ku jirno, wixii ka dambeeyna doorasho aynu u dareerayno, inaan hogaamiyeyaasha iyo siyaasadda labada xisbi ee xisbulxaakimka iyo xisbiga aqlabiyadda reer Somaliland iyo xisbiga Wadani inaan siyara barbar.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha maalmaha kooban u harsan yihiin, waa shaqsigii hogaamiyaha aanu anagu usoo xulannay inuuna hogaamiyo qaranka, hogaamiyo mushkiladan iyo dhibaatada jirtana ka samata bixiyo. Cabdiraxmaan sifooyinka uu leeyahay jecelahay inaad igula doorataan reer Somaliland oo nagula doorataan baan rabaa inaan idiin sheego, kagana duwan yahay hogaaminta Kulmiye iyo saaxiibadeeda kalena la tartamayaba. Cabdiraxmaan waa hogaamiyihii doorashadii 2017-kii dhacday 13-kii Nofembar, annagoon ku qanacsanayn madmadowgii iyo boobkii wakhtigaa dhacay sanka nagaga tolay ee nagu yidhi damacayga iyo doonistayda dhiigga shacabka ku daadan maayaan, iyadooy adag tahay, xaalad qadhaadh tahay, annagana uuna liqsiiyey, kuma dhacdaan buu nagu yidhi. Runtii maalintaa anu waxaan ka mid ahaa dadkii ka calool xumaaday, hadday cirku soo dumayena rabay inaanan ka tanaasulin, laakiin maalintaa waxaan ogaaday inuu hogaamiyo Cabdiraxmaan iga saxsanaa, ama guud ahaan intaydii maalintaa aada uga cadhootay inuu ka saxsanaa, inuu baajinayay dhiig daata. Hogaaminta maanta ee Kulmiye waa hogaaminta sidii ay cimri dheereysi kursiga uga dhigan lahayd dhiig u daadinaysa. Waa hogaaminta maanta dadkii mushkilad u gelisay, dalkii jahwareer u gelisay. Waa hogaaminta maanta hogaaminta Kulmiye waa hogaaminta maanta dadkii sixir barar, gaajo, dhibaato, mushkilad, kala fogaan, isnacayb, qabyaalad, qoqob iyo eex dhexgelisay. Cabdiraxmaan waxaad igula dooranaysaa uu kaga duwan yahay hogaamiyaha amba hogaaminta Kulmiye, waa qof qowl leh, waa qof aan munaafiq ahayn. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nifaaqa amba munaafaqadda saddex xadiis saxiixeynka ka sugnaatay, wuxuu yidhi saddex qodob amba sifuu leeyahay qofka nifaaqu. Wa idaa tu'mina alkhaana, waa qof dadka marka ay ballan is aaminaan amba aaminaad shay uu abuurmo dadka khiyaameeya. Kulmiye buuggii iyo siyaasaddii iyo wixii dadka la galay ee lagu doortay uu inagu khayaamay, Somaliland dhan uu ku khayaamay. Waa xisbi nifaaq. Wa ida alxadasa kadab, qofka munaafiqi nabiga calai sala slam wuxuu yidhi waa mid markuu hadlayo waxa uu ku hadlaya aanay run ahayn oo ay been tahay. Wa idaa wacada wakhlaf, waa qof khilaafa wixii uu dadka la galay, amba wacadka marka uu galo qof buryo weeyaan. Cabdiraxmaan intaas saddexdaa sifo midna male. Waxaan idinku caddaynayaa Cabdiraxmaan wuxuu ballan ku galay inuu xisbigaa wareejin doono. Mar kale waxa uu wacad ku galay inuu dhisi doono meeyarada magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Naftiisa muu dhisay, wuxuu dhisayey cid uu wacad la galay ilaa uu ku hubsaday halkuu ku wadayna kamuu hadhin. Hogaaminta maanta Kulmiye iska daa cid ay soo saartee intii nafta lahayd bixiniyaha ka gurtay. Wakaa maanta Kulmiye intuu cid alla ciduu wax ka iibiyo garan waayey midhihii Cabdiraxmaan soo haweysanaya. Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiyow, gegaa lagu dheelayaa shacbigu ka garsoora yahay. Waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. War siyaasaddu maaha cadaawad, ma aha dhiig la daadiyo, ma aha qoqob iyo kala qaybin. Siyaasaddu waa hal abuur iyo hogaamin. Waxaanu annagu idinkula tartamaynaa shacab nabada, dal nabada iyo deegaan nabada. Mar kale waxaan leeyahay, ninkaaga masuugay gole garaad leeduu og yahay. Inta badan eedda ay u jeediyaan guddoomiyaha ahna rafiiqa madaxweynaha soo socda Xirsi Cali Xaaji Xasan, Macno kooban tudacaasaa sheegay ninkaaga masuuga gelagaraadleedu ogyahay gobonimada iyo kartida ku jirta iyo halabuurka iyo shaqada iyo nafurka ayay reer Kulmiye arkayaan. Marka maadaama uu ahaa gacantii midig ee waqtigii Siiraanyo, horumarkana furo uu ahaa, waxay ka baqayaan marka kursiga Cabdiraxmaan kala wareego talada wanaagsan uu la garab taagan yahay Xirsi inay soo saari doonto ceebaha badan ee qaranka ay u geysteen reer Kulmiye. Kulmiye in badan buu reer Somaliland badhna tunka ku sitay, badhna Soomaali weyn ku sheegayay. Kulmiye waxaan ku leeyahay maanta waxaynu anagu diyaar u nahay doorasho, adiga oo awoodihii oo dhan haysta, weliba aanu ku kalsoonnahay 200% inaanu kaa helayno, 200% inaanu kaa helayno. Ha qawadin kuwa kula jooga, ha qawadin kuwa ku ag jooga. Annagu shaxda iyadu waa diyaar. Dad ciyaartooyga lambar 10-ka noo xidhan ee halabuurkiiyo gooldhalinta lee Xirsi ka baqaysaan, dee koobka iska kaaysiya, annagana hana daalinina, idinkuna dadka ha daalinina, koobka iska kaaysiya. Madaxweyne, waad ogtahay ninka ku bedelayaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire yahay, waad ogtahay inay dadkiisu wataan, waad ogtahay inuu yahay hogaamiyaha ku sifoobay heer baa la gaadhaa, dadku yahay hugaagii, marna yahay hubkaagii, hawa aad la'aanteen habeen aanad baridin. Qodobka ugu dambeeya, haddaanu nahay xisbiga Waddani, dhammaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, ciidamada qaranku ugu mudan yihiin, agtayada waxay ka joogaan figta ugu sarreysa. Ciidanka qaranku waa astaantii, waa halbowlihii, waa muhiimadii guud ee qaranka, waa ka aan nabadiisa ku ladno, ku seexanno. Dhacdadan ugu dambeysay ninka askariga ee dhabarkiisu uu runtii tolan yahay, ee dhabarka ka jabay, ee silsiladda lagu xidhay, isaga oo howlgal qarannimo ku jira oo 18 Maygii ciidamo wada gaadhigu la dhacay, waxay ahayd maanta qaranku inuu damaanad qaado caafimaadkiisa iyo wixii Ilaahay qadaray soo gaadhsiiyey. Waa ceeb, waa wax laga naxo, waa wax qalbigu diido, waa wax jidhku ka digigaxoodo. Ninkan manfaca badan isagoon inagu qabin dhaxanta taagnaa, isaga iyo walaaladiiba qoriga ay u qaateen sidii Somaliland aynu nabad ugu ladi lahayn, in maanta qadar Ilaahay ku keenay loogu daro ciqaab, isagoo weliba ah qof dhibana ah, dhaawac ah, aan socon karin, sariirta dushiisa lagu qufulo. Haddii maanta isaga iyo walaaladiisa ku soo dhaawacmo qaranka ee dhakhaatiirta yaalla ay waayeen qaran wax ka bixiya, haddii ay waayeen tol, waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadhaankiisa qayb ka qaadano. Magtaa labadaa qof anaa ugu horeeyo, waxaan diyaar u ahay wixii igu soo hagaaga inaan tol u noqdo, waayo cidduu difaacayay baan anigu ka ahay, waayo inagu dhaxanta inoo joogay. Waxaanu u ballan qaadaynaa laamaha amniga markaanu meesha nimaadno inaanay dhici doonin askari dambe uu ka warwari doonin, aanu ka murugoon doonin, ka tiirayoon doonin qadar Ilaahay ku keenay. Intaa waxaa damaanad qaadi doona insha Allah biidnillaahi kariim xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.